وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, waxaan salaan hawada u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan mar labaad salaamayaa Cabdiraxmaan Zaylici, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa martida ay ugu mudan yahay wasiirka dibadejinta Cabdirasaaq. Waxaa kaloo salaamayaa barasaabka degmada gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Bile Shide, Cabdiraxmaan Shide Bile. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kale ee halkan isugu timiday. Muxuu ahaa, hadday wixii lagu hayn jireen gobolka iyo dhammaan dadka kale ee iskugu yimida halkan, hadday salaadiin yihiin, hadday yihiin xisbiyo, dhammaantood waan salaamayaa. Salaan qaaliya ayaan salaamayaa, salaan kashkiya laabta kasoo goday baan salaamayaa. Waxa aan kale oo aan salaamayaa dadweynaha kale ee iyaguna si fiican uga soo qeyb galay ayaan salaamayaa. Walaalayaal, haddaan salaanta intaa kusoo dhaafo, waxaan wax yar ka taabanayaa taariikhdii ay lahayd degmadan. Degmadan Quljeed waxay halkan degtay 56kii bay degtay, waxayna ku timid inay halkan la dego iyada oo laga soo yaacay siyaasaddii Itoobiya beriga lagu adkaysan waayey darteed bay halkan ku degeen. Waxaa kaloo halkan markii ay degeen waxaa yimiday 56kii ayay halkan degeen. Kabacdi halkan waxay yimaadeen, markay yimaadeen halkan waxaa lagu curtay, muxuu ahaa, gobonimadii Somaliland ayaa halkan lagu curatay. Isla markaa dabadeed waxaa dhacay degmo markay taasi ugu curatay dabadeed waxaa yimida markii halkan ay, muxuu ahaa, taasi ugu curatay, waxay markiiba bilaabeen inay siyaasaddii Somaliland ee waktiga ay ka qayb galaan. Halkan waxaa markaa siyaasiyiin ayay, muxuu ahaa, soo diyaariyeen oo yimiday halkan. Halkan waxay ka doorteen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, qabsaday inay kala saareen. Kabacdi haddana waxaa dhacay in ay doorteen, muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Aadan Isaaqa Xamed. Taasi marka waxay timid dabadeed inuu markiiba dhiso iskoolkan maanta halkan ka dhisan oo markiisii hore la dhisay dhowr iyo kontonkii ayuu markii labaad wuxuu dhisay 69kii iskoolka maanta halkaa ku jira. Dadku marka waxbarasho fiican ayay ka heleen. Waxbarashadii marka waxay keentay mar labaad inay ka soo baxaan dad fara badan oo mutacalimiina. Markaa mutacalimiinta oo injineera leh, ciidamada, muxuu ahaa, ka qayb galay. Ugu dambayntiina aad maanta garanaysiin inuu yani mirihii iskoolkaasi uu noqday madaxweynihii hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, oo dalka hogaamiyey waa ka soo baxay iskoolka.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka dibudejinta iyo wafdiga kale ee ballaadhan ee salaadiinta, madaxda heer degmo, heer gobol iyo dhaqanka kala gedisan ee munaasabadda fadhiya iyo dhammaanba bahweynta degmada Quljeed ee halkan iskugu timiday, waxaan horta idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu dadka halkan iskugu yimi ee kala gedisan noocay doonaanba ha ahaadaane ee ku faraxsan Degmadan cusub iyo wanqalkeedana waxay kolley mudan yihiin inay la farxaan degmada Quljeed, inay la farxaan. Waa yara nacasnimo haddii la idhahdo iyadoo wax lagaala wareegayo waan ku faraxsanahay. Waa la xajistaa waxaaga oo in Quljeed laigala wareego oy degmo kala noqoto. Horta dhinac waa kaga faraxsanahay oo waa degmo inoo soo biirtay, sida uu dalkuba degmooyinka faraha badan lagu leeyahay inaan inagu u yeelanno waan ku faraxsanahay taa. Laakiin intii yarada kale ee xagga maamulka, dee marka wax lagaala wareegayo waad yar xajisanaysaayoo taa maxay ahayd ani horta waxa weeye dee ma jeclayn in laygala wareegeen, laakiin waxaa ka xoog badatay inay dalka aynu la mid noqonno oo aynu degmooyinka dalka laga bixiyey inaynu inaguna ka mid noqonno oo qaybteennii qaadanno, iyadoo u qalanta Quljeed. Maadaama anigu ahay magaaladii ay marka hore hoos imanaysay, waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee ay maamulka Quljeed iyo dadweynuhu sidii ay noola shaqeeyeen. Waxaan uga mahad celinayaa, waxaanan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Sidii aad sida hadda laydinka rabo inaad u shaqaysaanna maamulka cusub ee hadda jooga waa kii anugu halkan horta halkan laba hawlood ayaa halkan yaalla. Labada hawlood ee halkan yaalla waxa weeye, aniga mid baa ii taalla. Qolo beri hore aanu wada hadallay oo markii suldaanka Jibriil Yooska la dooranayay aanu rays ku wada hadallayna, hawl baa noo wada taalla. Hawsha noo wada taalla waxa weeye degmada Quljeed sidii dowladdeedii hoose maanta maalintaan ka hadlaynay baa la joogaayo, inaannu maanta annagoo wada soconno dhagaxa dhigno, wixii kala qaybsannaa noo taalla oo suldaankuna ka madax yahay. Xukuumaddana mid baa u taallo oo agabkii dowladnimo ee degma lahayd oo ay wasiirku ka kow yahayna waxaa u yaalla iyo xildhibaanada qaranku inaynu marka inan ama la munaasib bixinayo wixii baa la kala sheegsheegaayo, ridaa casay adigaa leh, kaa kale adigaale baa laydhaha. Maanta waynu kala sheegsheegaynaa, waxaynu odhanaynaa intaanu leenahay waanu ka qaadanayna, intaa la kala leeyahayna inta Quljeed leedahayna waynu isku sheegaynaa, maantaynu isku sheegaynaa. Waxaa ii farxada horta runtii sidaa aynu imikaba hadalku aan u dhignay maalintaynu rays fadhina, waxaynu ku ballannay dee horta tuulooyinku inta badan xarun dowlado hoose ma leh, laakiin maalintii aynu hadal haynay suldaanku Suldaan Abibakar uu naga maqnaa, Maraykan buu joogay, laakiin odayada Jibriil Yoonis ee goynaya arrinta suldaanka ayaa qaadanay. Waxaanu nidhi annagu dhagaxana waanu dhigaynaa, sayskana waanu ku ridaynaa. Dee maalintii maanta ahayd oo degmadeedii maanta lagu dhawaaqa yaa maxay ahaanay aanu wareejinaynaa. Maadaama aanu wareejinayno waynu israacaynaayo, horta meeshii dowladda hoose aynu dhagaxa dhigaynaa kow, waynu kala qaadanaynaa laba, sida loo kala qaadanayo. Midda kale waxaan leeyahay Quljeedna mid baan leeyahay, dee qoladan xukuumaddana oo aniga mid oo agabkii kale iyo wixii baa looga baahan yahay baa leeyahay. Quljeedna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay adeer meeshani horta haddii dowladda degmada Boorame ay degmada Quljeed ayna si fiican u bariitaalayn iyo haddii ay wax la qabsanaysayba, anoo aad idinka mahad celinaya wada shaqaynteennii dheerayd, waxaan leeyahay maanta Quljeedna mid baa looga fadhiyaa. Midda looga fadhiyana waxa weeye cashuur baa laydinka fadhiyaa. Cashuurtaasi haddaad bixin weydaan, maanta waxaan idinku wareejinayaa shaqaalihii Quljeed ku qornaayoo 5 qofa oo ay ka kow yihiin iskoolkan aynu joogno waashmaanada labada ah ee jooga. Maanta wixii ka dambeeya waan idinku soo wareejinayaa, idinkay idinku soo wareegayaan, wixii yaraa la siinaya idinkaa laydinka rabaa. 3 shaqaale ah oo kaloo dowladda hoose oo jooga maxay ahaydaan Quljeedna idinkay idinku soo wareegayaan. Dee annaga waxaa naga soo gaadhi jiray lacagta cashuurta dowladda hoose ee maxay ahaydaan Quljeed naga soo gaadha labadii sannadood ee ugu dambaysay haddaynu sheegno, dee gaadhi mayso, gaadhi mayso. Maxay haydaanay annagii guddoomiyihii waanu isognahay, bixin mayso shaqaalaha halkan jooga, bixin mayso.
Maadaama aanay bixinayn oo aan cashuurna laydinka qaadayn, dee waxa weeye halkee sideebaa dadkii laynagu soo wareejiyey maamulka meesha joogi muxuu markaa intii iyo in ka badanna waa laydinka rabaa. Annagu mid baan idiin ballan qaadaynaa oo inaan nidaamka idinla hagaajinno, inaan farsamada idiin sheegno ayaanu idinka ballan qaadaynaa, iyo wixii qorshe ah inaan joogtiro soo dirno oo town plan cusub iyo qorshe cusub sida iminkaba magaaladeenna ay uga socotay ee loo dhammaystiray inay laydinka bilaabo. Idinkuna inaad cashuurtii bixisaan walaalayaal, oo ay tabeeruhu ugu horrayso si ay u loo joogteeyo degmadii ay u noqoto degmo jirta. Haddii aanay noqonayn dee inaad maanta haigala hadhina ii daaya, maxaa eedaan ha iga tirsanaatee. Waa reer Quljeedow, degmadii ma waxaad igaga reebaysin inaad cashuurteedii bixisiin mise hadhow fadhiid baad ka dhigaysiin imaadeerayaa? Dee koro dhawaaqoo sheega hala maqlee. May may may, waxaa taasi waa hoos hoos ba u yar taallaa, kor yar iska kooban yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, sanadkan sanadkiisana bashbashiyo barwaaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aynu isku ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.